Abbaarasaqdii dhexe ee xalay, guri ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa laga maqlay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa. Waxaase ku soo leexday ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo roondo ku jiray amnigana sugayay. Halkaas markii ay tageen, waxaa dadkii gurigan qaybihiisa kala deganaa ay farta ku fiiqeen qol ka mida gurigaas oo ay markaasi lamaano xiriir wadaag ahaa ay ku jireen. Markii ciidanku ay gudaha u galeen qolkaasina, waxay ugu tageen Liibaan oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joodariga uu ku jiifay markaasi dul saaran ee shafkiisa ama xabadkuna uu kaga yaallo rasaas lala dhacay. Markii la baarana laba xabadood ayaa wadnaha ka haleelay. Geesta kalena waxaa ka fadhisay gabadhan oo lagu magacaabo Nawaal Saalax oo saaxiib la ahayd ninkan askariga ahaa ee dhalinyarada ahaa ee isagu markaasi nolosha waayey kadib markii gabadhan rasaas ay markaasi la dhacday ama laba xabadood ay wadnaha kaga dhufatay. Booliskii waxa ay markaasi su-aalo weydiiyeen gabadhan, laakiin xilliga wax jawaab ma lahayn oo waxa ay gees fadhisay meydka saaxiibkeed oo iyadoo ay gacanteeda ku dishay. Halkaas ayaa gabadhan oo Nawaal lagu magacaabo oo dabcan askarigaasi saaxiib la ahayd laga soo waday. Sidaasoo kale booliska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxa ay hore usoo kaxaysteen dad kale oo gurigaasi wax ka deganaa oo tiro ahaan ilaa iyo 5 ruux gaarayay. Tirada guud marka gabadha falka geysta lagu darana ilaa iyo 6 ruux ayay gaarayaan dadka gurigaasi laga soo waday. Saldhigga booliska ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaana dhammaantood la geeyey. Laakiin waxaa la yaab leh, gabadhuna ma hadleyso oo faahfaahin kama bixinayso ee sababta keentay ninkan inay nolosha dhaafsiiso. Dadka guriga degnaana ma yaqaanaan waxa markaasi labadooda ka dhex dhacay, makas ayay u dishay mise rasaas ayaa kaga fakatay oo iyadu ay gacanta ku haysay. Ilaa hadda baaritaano ayaa socda. Ee saldhigga booliska degmada Dharkenley ayaana gabadhan lagu hayaa. Markii dib loogu laabtay xiriirka labadan ruux oo markaasi dadkii yaqaanay boolisku ay macluumaad ka heleen, waxaa la leeyahay ma jirin wax khilaaf oo ka dhexeeyo oo xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Qorshahooduna waxa uu ahaa dhowaan inuu isguursado, laakiin falkan ayaa nasiib darro dhacay saqdi dhexe xalay. Ee ilaa haddana boolisku waxay isku dayayaan in ay ogaadaan gabadhan in iyadoo si ku talagala ay u dishay ninkan dhalinyarada ah ee askariga ahaa ee Liibaan lagu magacaabayay, iyo in markaasi si kama ah rasaastu ay kaga fakatay, iyo haddii ay jiraan in markaasi ay tahay gabar lasoo adeegsaday oo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab oo iyagu markasta bartilmaameedsada geesiyaasha qaranka ay soo direen. Inkastoo arrintaasi ilaa hadda macluumaadka aan helno ama helayno ay muujinayso in ay ka fog tahay oo muddo ay xiriir lahaayeen labadan ruux, islamarkaana qorshahoodu u ahaa in ay isguursadaan. Falkan waxa uu ka mid yahay falalka ee naxdinta badan ee waayihii dambe lasoo tabinayay ee ka dhex dhacayay lamaano ama dad xiriir wadaag ahaa oo sidan oo kale waxaa magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka ee isku dilay dad iyagu markaasi si gaara xiriir uga dhexeeyay oo jaceyl wadaag ahaa iyo dad isqababa oo markaasi ay ka mid ahayd gabar aan sheegnay in dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose ninkeedii uu ku dilay kadib markii dilkeeda uu adeegsaday toori. Haddaba baaritaanada oo socda wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.